Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaa in sha allahu tacaala aynu ku qaadan doonaa wakhtigan yaree kooban jalsatun adabiya, fadhi suugaaneed ku saabsan suugaanta carbeed. Marka la maqlo magaca ah fadhi suugaaneed, waxaa laga yaabaa markaba qofka waxaa ku soo dhacaya suugaantii afka Soomaaliga, laakiin arrinku sidaa waa ka duwan yahay oo fadhi suugaaneed carbeed weeyi. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan suugaantii af Soomaaliga ee afkiina ku qorayd maxaa u sheegi weydeen oo u akhrin weydeen? Kuwaa waxaanu leenahay afka carabiga qudhiisu waa afka yagi, allugatu alcarabiyatu lugatuna waasomaaliyatu aydan, labada luqaba waa afkeennii. Tan Soomaaliga waynu ku dhalannay, luqada carbeedna waa luqadii ay ku qornayd diinteennu, kitaabu ullahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu caleyh wasalam. Kolley xalay toole ayaa layga codsaday inaan wax ka idhaahdo ama aan ka qayb qaato dowladdan. Anna waxaan doortay inaan ku qaato fadhigaygan jalsa adabiya. Marka kolley mawduuca ku saabsan adabku wuu ballaadhan yahay, laakiin waxoogaa ka mid oo aan badnayn in sha allahu tacaala dul istaagi doona. Adabku cilmi ballaadhan weeyi. Mar wuxuu u baahan yahay in la fahmo adab maxaa looga jeedaa, xaggee laga soo qaatay kelmaddan, istilaaxaadka culimmadu ay u sameeyeen iyo waxyaabaha la midka ah. Mar waxaa loo baahan yahay adabka qudhiisu qaybaha uu leeyahay in la lafaguro, abwaanada carbeed derajooyinka ay leeyihiin in la ogaado, waxyaabo badan baa soo gelaya. Marka insha allahu tacaala dersigan hadda insha allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa muqadimaat adabiya, hordhacyo ku saabsan suugaanta carbeed. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala wakhti kale uu ina siiyana, waxaa ii qorshaysan waqafaat maca ashcaari alcarab, inaan dul istaagno gabayada carbeed, gaar ahaan mucallaqaadkii, mufadaliyaadkii, diiwaanulxamaasa, alasmaciyaat iyo kuwa la midka ah oo runtii ah meelaha ugu muhiimsan ee laga soo qaato gabayada carbeed. Waraaqaha haddaan sito ma aha kitaab hore u diyaarsanaa, laakiin anaa xalay toole ilaa saaka waraaqaan qortay bay ahayd. Jildigaana waxaan ugu sameeyuun inaan ku ilaashadee, qofna yaanu moodin kitaab gaara inaan sito oo aan ka akhriyaayo. Waxaa insha allahu tacaala marka hore aynu ku horeyn doonaa mafhuumu aladab fi llugati wa fi listilaax. Waxaa looga jeedo adabka xagga luqada iyo xagga erey bixinta. Kelmadda aladab marka loo noqdo qawaamiistii luqada carabiga ah, kelmaddaasi dhowr macnay u soo aroortay. Waxaa lagu arkay luqada carbeed adaba alrajulu ya'dibu wa ya'dabu wa ya'dubu muhallathan, oo macnaheedu yahay aqaama ma'dubatan, casuumaad buu sameeyey. Adaba arajulu, dadkiibuu u yeedhayoo waxbuu casuumay weeye. Mudaariceeduna saddexda weji uu ku imanayaa: ya'dibu wa ya'dabu wa ya'dubu, yafcalu, yafcilu, yafculu, waa muhallath.
Waxaa kaloo luqada lagu arkay adaba arajulu waladahu, wiilkiisii buu edbiyey weeyi, oo looga jeedo raadahu calaa maxaasini alakhlaaqi waalcaadaat, wuxuu ku tababaruu ku edbiyey dhaqanka wanaagsan. Waxaa luqada carabiga lagu arkay aadaba oo mad wadata, aadaba yu'aadibu, oo macnaheedu yahay cazamahum calaa ma'dubati. Aadaba alqawma, qoomkiibuu ayuu casuumay weeyi. Markaa wuxuu noqonayaa mucadda, mafcuul buu qaadanaya. Aadaba arajulu alqawma ay cazamahum calaa ma'dubatin, casuumad buu fidiyey. Markaa Carabta dhexdooda waxaa caan ka ahaa waxa loo yaqaano alaadib. Aadibna wuxuu ahaa qofka casuumadda samaynaya. Gabayada carbeed bay aada ugu badnayd. Ninkii la odhan jiray Tarafat ibn alcabd ayaa wuxuu yidhi: naxnu fi lmishtaati nadcu ljafala laa tara alaadiba mina yantaqir. Naxnu fi lmishtaati nadcu ljafala, marka jiilaalku dhaca buu yidhi dadka oo dhan baanu u yeedhnaaye ma kala xullo xagga casuumadaha. Waxaan idhaahnaa casuumad baanu leenahay dhammaantiinba kaalaya. Markaa kii shariifka ahaa iyo kii liitay waa soo yaacaan buuri. Laa tara alaadiba, ka wax casuumaya kuma ogaanaysid oo mina annaga naga mida yantaqir, in wax kala xulayo. Oo Carabta dhexdooda waxaa ka caan ahayd, waxaa jirtay laba dacwo, dacwatuljafala iyo dacwatu naqara. Dacwatuljafala waxay ahayd qofku markuu casuumad sameeyo dadka oo dhan inuu yeedho oonu kala soocin mutlaq. Markaasaa waxaa imanaya madaxdii, mijihii, waxa weeye kuwii xilalka hayey, kuwii ashraafta ahaa iyo kuwii hooseeyey ayaa soo wada xaadiraya, xata alfuqaraa waalmasaakiin. Marka carabtu taa way ku faani jirtayoo waxay odhan jireen dacwatunaa dacwatu ljafala. Waxay necbaayeen dacwatu naqaraay oo ah dadka in la kala xudhoo la yidhaahdo inoogu yeedha madaxda uun, dadka madaxda oo keliya ayaa ku casuuman. Markaa miskiinka albaabka soo garaaca in dib loo eriyo, taasi waa dacwatu naqaraayo, way liidatay. Markaa meriska waxaanu uga soconnaa laa tara alaadiba mina yantaqir. Alaadib wuxuu u jeedaa qofkii wax casuumayey. Macaanidaas dhowrkaa ee luqada carabida ay u timaaddo waxay leeyihiin culimmadu wakhtigii hore ee jaahiliga ahaa waxa caan ahaa macnahan ah qofku casuumad buu dhigay, adaba arajulu aqaama ma'dubatan. Laakiin macnaha ah adaba arajulu waladahu ay raadahu calaa maxaasin alakhlaaq, wuxuu ku edbiyey dhaqanka wanaagsan, waxay soo caan baxday baa la yidhi xilligii islaamkuu yimi, fii sadri alislaam, islaamka bilowgiisii ay soo caan baxday. Waana midda nebigu sala allahu alay wasalam xadiid uu ku tilmaamay, inkastoo xadiidkaasi culimmadu ay daciifiyaan, macnihiisu laakiin saxiixuu yahay. Nebiga waxaa loo tiiriyaa inuu yidhi addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii, Rabbigay baa i edbiyey oo wuxuu wanaajiyey edbintayda. Marka addaba hadda halkan waxaa looga jeedaa dhaqanka wanaagsan buu ku edbiyey wey oo uu baray. Waana macnaha markii dambe faafay caan baxay oo xilligii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin iyo macnahaas adab in looga jeedo dhaqanka wanaagsan baa caan baxday. Si awgeed baa alimaamu Albukhaari saxiixulbukhaariga dhexdiisa wuxuu guntay kitaabu aladab oo uu ku sheegay dhaqanka wanaagsan. Waxaa kaloo uu gaar u qoray kitaab la yidhaahdo Aladab almufrad, isagoo keliyana maaha ee asxaabu sunan ayaa la wadaagsada sidaas. Adabkaasi waxay yidhaahdaan jaahiliga dhexdiisa macnaha aada umay oqoonin, laakiin waa la soo naqliyaa waxyaabo ka mid ah oo waxay yidhaahdaan Islaam waayeelah ayaa wiilkeedu uu dilay baa la yidhi, wuu dili jiray. Marka lagu canaanto ee lagu yidhaahdo maxaa islaanta u dilaysaana, wuxuu yidhaahdaa u'adibuha, waan edbinaya. Markaasaa islaantii ay gabayday oo waxay tidhi: amsaa yumaziqu ahwaabii wayadribunii abacda 60 yabgii cindiya aladaba.
Waxay tidhi wuxuu ahaaday mid jeexjeexaya dharkaygii, amsaa yumaziqu ahwaabi oo wayadribunii igaraacaya. Abacda 60, ma markaan 60 sano jiray ayuu yabqii cindiya aladaba, ayuu edbin iga doonaya. Qof 60 sano jiray dee waa soo dhammaystay edabtii hawlihii. Haddii edebdarra ay haysana raje lagama qabo inuu hagaago, waayo waa kii lahaa shaacirkii Zuhayr ibni Abi Sulma Alxakiim, waina alfataa bacd, wuxuu ihi waina sifaaha ashaykhi laa xilma bacdahu waina alfataa bacda asafaahati yaxlumi. Hadduu odaygu buu ihi maangaab noqdo oo uu edebtu ay ka xumaato, laa xilma bacdahu, dulqaad dambe ha ka rajayn. Waina alfataa bacda asafaahati yaxlumi. Laakiin wiilka dhalinyarta ahi haba fududaadee, laakiin marka dambe waxaa loo rajaynaya dulqaad inuu yeesho. Wakhtigii haddaba alcasru alumawi, wakhtigii addowla alumawiya ay timi 41kii hijriga ka soo bilow ilaa 132kii, kelmaddii adab ahayd macno cusub bay qaadatay oo ah altacliimu waltathqiif, waa waxbarid ayay noqotay. Waayo khulafadii umawiyiintu waxay samaysteen rag la magac baxay almu'adibuun oo carruurtooda ay gacanta u gelin jireen. Waxaa lagu odhanayaa khaliifkaas kaana mu'adibuhu fulaan ibni fulaan, hebel baa edbiyey. Marka edbinta loogama jeedo dhaqanka fiicanoo quru bara, waxaa laga wadaa tacliim, waxbaris dhammaystiran buu bara, hadday tahay qur'aan, hadday tahay suugaantii carbeed, hadday tahay xadiidkii, fiqigii, nooc kastaba qofka oo jaanib kastaba laga dhiso ayaa xilligii umawiga waxaa macnaheedu uu noqday waxa weeye aladab. Aladab baa loo isticmaalay xilligii umawiyiinta. Xilligii cabaasiyiintu uu bilowday 132kii, Abu Cabdillaahi Asafaax, wakhtiyadaas waxaa bilowday baa la yidhi macno cusub oo kelmaddii aladab ay yeelatay. Macnahaasina waxa weeye waa wax kasta oo dareen ku abuuri kara qofka bani aadamka ah oo dhaqankiisa beddeli kara, ama ha noqdo gabay ama ha noqdo hadal qubanaa, labadaba waa loo isticmaalay. Waa xilligii cabaasiga bilowgiisa, kullu maa lahu ta'hiirun calaa tahdiibi tibaaci annaas. Isla khilaafada cabaasiyiinta dhexdeeda qarnigii saddexaad, 200 hijriga wixii ka dambeeyey weeye, ayaa kelmaddii aladab ay qaadatay baa la yidhi macnihii ugu cuslaa oo ah in loo gaar yeelo alma'huuru min alshicri waannahri wamaa yatasilu bihima aw yufasiruhumaa aw yadullu calaa mawaadici aljamaali fiihima. In loo gaar yeelo wixii laga soo wariye carab, gabay ha noqoto ama hadal qubanaa ha noqoto, iyo wixii la xidhiidha, wixii fasiraaya iyo wixii tusinaya quruxdooda. Yacnii cilmigan maanta ay naqaanay cilmuladab loo yaqaano 300 ee hijriga ayuu magacaa qaata. Intii ka horreysay magacu kolba dhinac buu guuraayey. Culimadii macnaha sheegtay waxaa ka mid ahaa alimaam Almubarid, Abulcabaas Almubarad ama Almubarid, labadaba waa caadiye. Kitaabuu qoray oo la yidhaahdo Alkaamil fi allugati waaladab ayaa wuxuu ku yidhi muqadimadiisa: hada kitaabu alafnaahu yajmacu duruuba min alaadaabi maa bayna kalaamin manhuurin wa shicrin mawsuuf wa mathalin saa'irin wa mawcidatin baaliga. Wuxuu yidhi kitaabkan aanu qoray wuxuu kulminayaa qaybo kala duwan oo min alaadaab, aadaab ah. Marka wuu fasiray aadaabtiyo maa bayna kalaamin manhuurin wa shicrin mawsuuf, waa hadal qubano ah iyo gabay la sifeeyey, wa mathalin saa'ir iyo waxa weeye markaa maahmaah dadka dhexdooda ku socotay, iyo wa mawcidatin baaliga, waano xeel dheer. Intaasoo dhan ba uu koobsanayaa. Marka wuxuu sheegaya adabka labadiisii qaybood, aladab alshicri iyo aladab alnathri. Xagga istilaaxa marka la eego aladab, tacaariif badan bay sheegaan culimmadu, laakiin tacriifka aan isleeyahay wuu ugu fiican yahay waxa uu yahay in lagu tacriifiyo adabku inuu yahay alkalaam albaliiq alsaadiru can caatifatin almu'ahiru fi nnufuus. Alkalaamu albaliiq inuu yahay hadal xeel dheer.
Hadal balaaqo ku dhisan. Baliiqna waxaa looga jeedo dee cilmiga balaaqada lagu diraaseeyaaye, hadal fasaaxo marka hore leh oo shuruuddii fasaaxada laga helay, kadibna waaqici ku salaysan iyo maqaamkii la joogay waafaqsan. Alkalaamu albaliiq alsaadiru can caatifa, ee ka soo fulaya dareen. Dareen buu ka soo fulayaa. Dareenka maxaa looga jeedaa? Waxay yidhaahdeen waa wax qofkan ku hadlay naftiisa ku xeeran, dareen naftiisa ah oo ka keenay hadalkan, iyo qofka maqlaya dareenuu ku abuurayo. Labada waa loo baahan yahay, caatifatu almutakalim wa caatifatu asaamic, labadaba u koobsanaya. Almu'ahiru fi nnufuus, kaasoo nafaha saamaynayo, raadaynaya. Marka caatifada in badan waxaa lagu arkaya kutubta adabka iyagoo isticmaalaya caatifa iyo takhayulaat, waxyaabo la mala awaalayo inuu ku dhisan yahay adabka carabigu. Marka caatifada waxaa keenaya waxay tahay carabtu waxay ahayd baa la yidhi ummatun ummiyatun mutabadiya, ummad aan waxba qorin oo baadiyana degta. Maadaama aanay waxba qorin ummaddaasi, waa si guude, waxba aanay qori jirin, waxa ay wax ku cabiri jireen wuxuu ahaa hadal ay kala qaataanu afkooda. Marka afmaal bay ahaayeen. Sidaa awgeed aftahanimada iyo afmiishaarnimada ayaa caan ku ahaayeen. Gabayadooda waxay ku sheegeen xaalatu silmi wa xaalatu alxarb, dagaal iyo nabadgelyoba way ku sheegeen. Xaalatu alhanaa'ati wa xaalatu albu'si, xilli la barwaaqaysan yahay iyo xilli silic iyo saxarir lagu sugan yahay, intaba gabay ku sheegeen. Xaalatu shibaci wa xaalatu aljuuc, gaajo iyo dheregba way ku sheegeen. Albuqdu waalxub, jacayl iyo nacaybba way ku sheegeen. Almadxu waalhujaa, ammaan iyo weerarba way ku sheegeen. Alghazalu waalnasiib, haasaawe iyo wax la midna way ku sheegeen. Alfakhru waalmusaajalaat, ammaan, faan iyo walmusaajalaat, yacni tartanno ama waxyaabo ay isweydaarsadeenna way ku sheegeen. Marka intaas oo kala duwan kol haddii gabaygoodu koobsanayo, wixiina aanay qori karin, waxa ay noqotay inay markaa ictimaadaan caatifada iyo dareenka. Waayo wixii dareen lagu yidhaahdo ama dadka saameeya ee dareen ku abuuraa lama ilaabo. Markaa gabayga carbeed taasuu la gaar yahayoo gabayada kale aanay la wadaagine luqadaha kale ku baxayaa si guud. Tacaariif badan baa jirta oo culimmadu ay sheegaan, laakiin tacriifkaasi waa tacriif aada u fiican. Tacriifta waxaa ka mid ah tacriif Ibnu Khulduun fii muqadimatihi uu ku yidhi: aladabu huwa xifdu ashcaari alcarabi wa akhbaarihim waalakhdu min kulli cilmin bitaraf. Waxaa loo yaqaana adab buu yihi waa xifdu ashcaari alcarab, gabayada carbeed in la xifdiyo, wa akhbaarihim iyo wararkooda, waalakhdu min kulli cilmin bitaraf, iyo cilmi kaste in qayb laga qaato. Marka cilmi kaste in qayb laga qaatadaas waxay daba joogtaa isticmaalkii xilligii umawiyiinta ay u isticmaali jireen adabka bimacna atacliimi waaltathqiif. Inta haddaynu ku dhaafno tacriifka adabka, sidaan sheegay tacaariif badan baa ku sugan xagga istilaaxa. Waxay culimmadu leeyihiin tacaariiftaa kala duwan waxa sababay in la isku khilaafo adabka xagga laga eegayo ama hadalka la odhan karo waa adab ayaaba la isku khilaafay laftiisa. Culimmada qaar ka midi waxay yidhaahdeen kullu nasin jamiil, hadal kasta oo qurux badan baa adab noqon kara. Kuwaasi markaa tacriifkii way ballaadhiyeenoo wax badan baa soo gelaya. Kullu nasin jamiil, hadduu nin istaago uu hadlo oo hadal fiican uu ku hadlo, waxba yaanu saamayninba ee waa adab bay yidhaahdeen. Qolo kale waxay yidhahdeen maya ma noqonayo adab bay yidhaahdeen ilaa idaa ahara fii nafsi saamic, inuu saameeyo mooyaane qofka maqlaya naftiisa oo saameynuu ku reebo. Qaar kale waxay yidhaahdeen maya Ilaa idaa dalla calaa caatifati almunshi'i, qofkan hadalka curiyey inuu dareen ku curiyey markuu tusiyo ayuunbuu noqon karaa adab, isaga inuu caatifadiisii wato weeye. Qaar kale waxay yidhahdeen maya, ee an yakuuna mukhtalifan can alkalaami alcaadiy, waxaa la rabaa uun inuu ka duwan yahay hadalka kale caadiga. Dadkaa suuqa maraya hadalka ay ku hadlayaan mid la mida haddaad adigu ka dhigto suugaan, kuu noqon mayso. Qof baa tusaalaan soo istaagayo, gabay baan tirinayaa buu leey, kadibna uu sheekaynaya sheeko qaafiyadeedu mid tahay uun dee ayuu noqonayaa. Sheeko ra'du ku badan tahay, dee sheeko ra'du ku badan tahay markaa suugaan noqon mayso. Idan waa inuu ka duwanaado can alkalaami alcaadiy. Waxaa shucarada qaarkood ay yidhaahdeen: ida ashicru lam yahzuzka cinda samaacihi falaysa khaliiqan an yuqaala lahu shicru. Nin shaaciraa wuxuu yidhi: ida ashicru lam yahzuzka cinda samaacihi, haddii gabaygu aanu ku gilgilin markaad maqasho, falaysa khaliiqan an yuqaala lahu shicru, ma mutaysanayo markaa in gabay lagu magacaabo. Gabayga aan dareen kugu abuurayn gabay maaha buu leeyahy shaacirkaas. Nin kalea wuxuu yidhi: wa ina asdaqa beytin anta qaa'iluhu beytun yuqaalu idaa anshadtahu sadaqa. Beyd aad tidhaahdo waxa ugu run badan beytun yuqaalu idaa anshadtahu sadaqa, beyd marka aad tidhiso la yidhaahdo alle run buu sheegay, wallahi ninkaasi run buu sheegay, kaasunbaa gabaya buu yihi oo gabay la odhan karaa ama la odhan karaa waa beytun saadiq. Adabku iyo suugaanta carbeed arkaan bay leedahay, afar rukni ayay leedahay: alcaatifatu waalkhayaalu waalfikratu waalusluub. Alcaatifa waa rukniga koobaad, waa dareen. Waalkhayaal waa rukniga labaado, waa mala-awaal, waa wax qofku uu iska sawiranaayo oo laakiin aan jirin. Iyo walfikra, maskaxda oo la maroojiyo oo kadibna waxaan xaqiiqaba ahayn lasoo saaro wey. Iyo walusluub, qaabkii loo soo dhalaalin lahaa ee loo keeni lahaa. Intaa hadduu isla helo waxaa la leeyahy hadalkaasi waa sugaan. Hadal kaste oo afartaa rukni koobsanaya, sawaa'un kaana manduuman aw manhuuran, ama ha noqdo mid tix ah ama ha noqdo tiraab, ha noqdo taxane, ha noqdo qubane, waxayn leenahay waa adab. Arkaanta waa inuu koobsado. Adabka laba qaybood baa loo qaybiya: aladab alcaam iyo aladab alkhaas. Aladab alcaam waxaa weeye kulu maa yuktabu fi llugati min alculuumi waalaadaab, wax kasta oo luqada laga qoray, culuum kala duwan ha noqoto, aadaab ha noqoto. Kulu maa yuktabu fi llugati min alculuumi waalaadaab. Si awgeed naxwuhu wuxuu ka mid yahay adabka, sarfiga, balaagada, caruudka, qawaafida, dhammaantood waxay soo gelayaan aladab marka la eego maxay? Almacna alcaam, macnaha guud ee uu leeyahay adabku. Haddii la eego macnaha khaaska ah, almacna alkhaas ama aladab alkhaas, waa kii aan soo tacriifinayoo wuxuu noqonayaa hadalkaa qofka saameynaya gaarkaa buu noqonaya. Wa kulu kalaamin inshaa'iyin badiic yatamayazu bilkhayaali walsuwar aljamiilati walmacaani alfariidati waliiqaaci almunaasib. Hadal kaste oo la curiyo oo xeel dheer oo ay ku jirto waxyaabo la mala awaalayo, asuwar aljamiila, muuqaallo qurux badan, almacaani alfariida, macnayaal yacni qofku uu la gaar yahay, waliiqaac almunaasib, iyo qaab sheegidda wanaagsan. Intaa hadduu koobsado wuxuu noqonayaa aladab bimacnaahu alkhaas, adabka macnihiisii gaarka ahaa. Adabka ma cid gaaraa dejisay oo waadic ma leeyahay, waadicu cilmi aladab? Jawaabtu waxay tahay laa yuclamu waadicun bicaynihi, cid gaara oo dejisay la garan maayo. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen raggii ugu horreeyey wax ka qoray ayuunbaa la garan karaayo. Abu Zayd Al Ansaari sheekh la odhan jiray ayaa raggii ugu horreeyey ka mid ah wax ka qoray, kitaabkiisana waa la daabacay. Kadibna waxaa ka dambeeyey Abulcabaas Almubarid, kitaabkiisa Alkaamil fi llugati waaladab.
Ibnu Qutaybata Diinawari ayaa ka dambeeyey, isaguna kitaab buu qoray la yidhaahdo Ashicru washucaraa. Wuxuu kaloo qoray Adab ulkaatib iyo Cuyuun alakhbaar. Waxaa ka dambeeyey Abu Caliy Alqaali, sheekh la yidhaahdo, oo isaguna wuxuu qoray kitaabka la yidhaahdo Alamaali. Wuxuu kaloo qoray Dhaylu Lamaali, kitaabu ka dambeysiiyey. Wuxuu kaloo qoray Annawaadir, waa kutubta ugu muhiimsan adabka, hadhow insha Allah waan sheegi doonaa. Waxaa kaloo ka dambeeyey isaguna wax ka qoray adabka Abu Cumar ibn Cabdilbar Alandalusi, isaguna wuxuu qoray Bahjat lmajaalis, kitaab la yidhaahdo. Adabka berashadiisa xukunka uu leeyahay culimmadu waxay yidhaahdaan waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxaa laga wadaa culumta luqada oo dhan biduuni istithnaa, iyadoon waxba laga reebin, barashadeedu waa fardu kifaaya. Marka fardu kifaaya waxaa looga jeedaa haddii ummadda qaybi la timaado, qaybta kale waa ka dhacayaa waajibkii, haddii qaybtaas ay ku filan tahay wey. Marka adabka haddii la helo cid taqaana, kuwa kale waa ka dhacaya. Adabka xagga laga soo qaatay, waxay leeyihiin culimmadu adabku aladab alislaami waxa loo yaqaano, gabaygii jaahiliga iyo suugaantoodiina wuu wataa, tii islaamkana wuu wataa, adiladii iyo nusuustii iyo kitaabkii iyo sunnadiina wuu tixgelinaya, wixii ay diideen waa ka beri. Hadday sidaa tahay, waxaan leenahay adabka meelaha laga soo qaatay waxa uu kow ka ah alkitaabu wasunnaba. Aduu gabay baa laga yaaba inaad sawiranayso iyo arrimo jaahiliya, laakiin kitaab iyo sunno lafteeda ayaa adabka laga soo qaatay, waayo kitaabka iyo sunnaha hagayaba oo wixii xun ee khariban waxa weeye ka saaraya. Waxaa laga soo qaatay ashcaaru alcarab wa khutabuhum, gabayadii carbeed iyo hadalladii ay ku hadleen. Waxaa jira waxa loo yaqaano muraasalaat, waxyaabo iyagoo qoran waxa weeye markaa yacni loo diri jiray cid kale. Muraasalaadkaa badanka waxaa lagu qori jiray af suugaaneed oo qaab qurux badan ayaa loo qori jiray, ama gabay ha noqoto ama wax kale ha noqotee, qaab qurux badan oo suugaani ka muuqatay iyo farshaxan baa loo qori jiray. Taasina waa laga qaadanaya adabka. Waxay yidhaahdeen culimmada adabku, hadal kaste oo meelka dhac ku ah diinta ama dhaqanka wanaagsan oo ku qoran kutubta adabka, fa hiya bari'atun minhu, beri bay ka tahay kutubtaasi, laakiin waxay u sheegtay uun waa min baabi aliطilaaci calaa maa qiil, wixii la yidhi in la arko ayuun baa loogu talagalay, laakiin in dee la leeyahay ka dhaqan dhigta maaha oo yacni ha lagu daydo. Insha Allah waan gaari doonaa gabayada waxaa laga qaataa aadaabta dhaqanka wanaagsan iyo xikamka iyo howlaha la midkaa, waana insha Allahu tacala waan gaari doonaa. Markaa gabay kaste ama hadal kaste oo liita suugaantu beri bay ka tahay. Waxyaabaha liita waxaa ka mid ah kutubul adab qaarkood ay sheegaan nin markaa gabadh u geed fadhiistay, markaa gabadhaas markaa way yaray daahaan, kadibna waxaa loogu beddelay mid ka weyn, loomana sheegin, waa loo qariyey. Markaa bacda leylati dukhuul ayuunbuu ogaaday hawsha, lama intaha alamru waqudiya alxukm. Kadibna halkaasuu gabay ka tiriyo, gabadhii uu ku aflagaadeeyey. Gabaygaas macnayn mayno, laakiin abyaad bayn ka sheegaynaa. Wuxuu yidhi: cajuuzun turaji an takuuna fatiyatan waqad naxila aljanbaani waxdowdaba aldahru tadusu ila alcataari miirata ahliha wahal yuslixu alcataaru maa afsada addahru aquulu waqad shadduu calaya xijaalaha alaa xabada alarwaaxu waalbaladu alqafru tasawajtuha qabla almuxaaqi bilaylatin fakana muxaaqan kullahu dalika ashahr, dalika ashahr, bishoo dhaniba. Wamaa garanii, halkan wuxuu ku sheegayaa wixii ku dagay, maxaa habeenkaa qudheeda miyuu iska hubiyo. Wamaa garanii ilaa khidaabun bikafiha wa kuxlun bicaynayha wa ahwaabuha asufru. Kadibna gabay kale ayuu aad ugu sii aflagaadeeyo.
Lahaa jismu burguuthin wa saaqaa bacuudatin wa wajhun ka wajhi lqirdi bal huwa aqbaxu wa taftaxu laa kaanat faman low ra'aytahu tawahamtahu baaban min annaari yuftaxu lahaa madxakun kalxushi taxsabu annaha idaa daxikat fii awjuhi alqowmi taslaxu. Meeriska markaa ugu layaabka badan kusoo khatimayo wuxuu yidhi: idaa caayana ashaytaanu suurata wajhiha tacawada minha xiina yumsi wa yusbixu. Haddii marba shaydaanku arko wejigaas, tacawada minha ay billaahi, ilaahay buu ka magan gelayaa xiina yumsi wa yusbixu, fi sabaaxi wa fi lmasaa. Kaasoo kale ma odhan karno waa aladab alcarabi, lakin waxaan odhan karnaa waa ashyaa zaa'ida laa tumathilu shicra alcarabiy, waa waxyaabo aan mateli karin gabayga carbeed oo iska liita oo ay soo naqliyaan. Gabayga carbeed haddaba faa'iidooyin buu leeyahay. Fawaa'idu shicri alcarabi, gabayga horta sidiisaba gabayga carabigu ama suugaanta carbeed lahu cushaaquhu walahu acdaa'uhu, labada waa leeyahy. Kuwa jecel suugaanta carbeedna way jiraan oo habeenkii dhowr jeer ku salala, iyo kuwo neceb oo cadow u ah, mar allaala markay meris gabaya maqlaan jidhkoodu qamadhacyoonayo, labada waa jiraan. Markaa ciddii neceb halkan fadhidaa insha Allah dul qaadato, in Allaha maca asaabiriin. Fawaa'idda adabkuu leeyahy waxaa ka mid a almutcatu wa taxriiku almashaacir wa tarqiiqu tabci, naftu inay ku raaxaysato iyo dareenka qofka inay dhaqaajiso, wa tarqiiqu tabci iyo dabeecadda qofka inay jilciso. Oo waxay odhan jireen culimmadu qofka adabka barta Raqa tabcu, dabeecaddiisu way jilicdaa. Nin kastaoo qallafsan oo waxa weeye markaa ad adag, waxaad ogaataa suugaanta ka maqan, qaybta suugaanku, qaybtaas suugaantu sifir ka yahay qofku hadduu adadkaado qallafsanaado. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka adabkuu leeyahay xikam fara badan baa laga helaa adabka oo kala duwan. Bal iskaba daaya dee gabaygu, Nebi sal ly slam wuxuu yihi: ina fi shicri la xikma, gabayga xikmad baa ku sugan. Marka xikam badan baa laga helaa gabayga. Tusaale ahaan nin shaacira ayaa wuxuu isbarbar dhigayaa sharafta markay lunto iyo marka maalku uu lumo. Saa wuxuu yidhi: asuunu cirdii bimaalii laa udannisuhu, laa baaraka allaahu bacda alcirdi fi lmaali, axtaalu lilmaali in awdaa faaksibuhu, walastu lilcirdi in awdaa bimuxtaali. Wuxuu tilmaamayaa asuunu cirdii bimaali laa udanisuhu, sharaftayda waan ilaaliyaa, waxaan ku ilaaliyaa maalkayga, maalkaa sharafta u adeega. Laa udanisuhu, markaa sharafta ma kharibo oo ma wasakheeyo. Laa baaraka allaahu bacda alcirdi fi lmaali, sharaf dabadeed Ilaahay ma barakeeyo maal. Hadduu qofku sharafta waayo wax faa'iidaa ma laha maalku. Axtaalu lilmaali in awdaa fa aksibuhu, haddaan xoolaha waayo wuxuu ku leeyahy waan u xeeladaysanayaayo meeluma ka keeni doono xoolihii, shaqaysanayaaba dee qofku. Walastu lilcirdi in awdaa bimuxtaali, haddii laakiin sharafta aan waayo meel aan ka soo qabanayaa ma jirto, xeelad iyo tab aan ku soo qaban karaa ma jirto. Xikamkay ka mid tahay gabayada ku sugan. Gabayga waxaa laga faa'iidaa ziyaadatu athaqaafati waalmacrifa, aqoon badan inay qofka u korodho iyo thaqaafa. Qofku wuxuu noqonayaa qof aqoon badan leh hadduu gabayga aada u akhriyo suugaanta carbeed. Waxaa ka mid a iktisaabu fasaaxati allisaani wa xusni almuxaadarati min khilaali qiraa'ati aladab, afmiishaarnimo inuu qofku ka helo iyo jeedin wanaag markuu aada u akhriyo kutubta adabka, oo xusnu almuxaadara waalilqaa, qofku inuu si fiican wax u jeediyo meelaha uu ka heli karo waxaa ka mid ah ama uu ka kasbanaayo suugaanta. Suugaanta waxaa kale oo faa'iidooyinkeeda ka mid ah tarwiidu alakhlaaqi waalmuru'ati waistinhaadi alhimam, inay dhaqan wanaagsan qofka u horseedo, himadiisana kor u qaado.
Oo gabaygu qofka wuxuu baraa sidiisaba, ama suugaanta carbeed qofka waxay bartaa baa la yidhi dhaqanka inta wanaagsan. Waayo nimanka jaahiliga xagga cibaadada haba ku xumaadaan oo dee shirki iyo gaalnimaha ku sugnaadaan, laakiin waxay ku dadaali jireen inta wanaagsan ee nin lagu ammaani karo inay ku sheegaan gabayga. Abutamaam shaacirkii cabbaasiga ahaabaa wuxuu yidhi: walowlaa khisaalun sannaha ashicru maa dara bugaatu alculaa min ayna tu'ta almakaarimu. Haddaanay jirin buu yidhi arrimo gabaygu inoo jideeyey, may garan lahayn buu yidhi bugaatu alculaa, dadka doonaya meel sare inay gaadhaan, min ayna tu'ta almakaarim, xagga looga yimaado makaarimta iyo sharafta. Haddii gabaygu aanu jiri lahayn, dadka meel sare gaadhay ee sharafta yeeshay may garteen meelay u soo maraan, laakiin gabaygaa baray buu tilmaamayaa ninkaa la yidhaahdo Abutamaam. Bal iskaba dhaafe, suugaanta carbeed ama gaar ahaan gabayada carbeed waxay sababi jireen qofku wakhtiyo ad adag markay soo maraan naftiisa waxyaabaha uu ku waaniyaa inuu noqdo meeris gabayo xasuustaba. Qiso la yaab lay sheegaan suugaanyahanaduyo, Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu ayaa macrakatu Sifiin intii ay socotay habeen ka mida habeenadeeda la odhan jiray Leylat Alhariir, oo habeenkii ugu dhibta badnaaye ee macrakatu Sifiin ka mid ahaa, ayuu ka warramayaa. Wuxuu yidhi: laqad wajadtunii ahumu bilfiraari yowma alhariir. Alleelehe waxaan ku hamiyey buu yidhi inaan cararo maalinkii yowma alhariir. Wamaa habbatanii ilaa qowlu Camri bni alatnaaba. Wax isugay oo lugaha dhulka iigu xejiyey ma jiro oo aan ahayn hadalkii uu yidhi shaacirkii carbeed ee la odhan jiray Camar ibni Alatnaaba. Oo Camar muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Camar, wuxuu yidhi: abat lii cifatii wa abaa balaa'i wa akhdi alxamda biاthamani alrabiixi wa iqdaamii cala almakruuhi nafsii wa darbii haamata albaطli almushiixi wa qowlii kulamaa jasha'at wajaashat makaanaki tuxmadii aw tastariixi liadfaca can makaarima saalixaatin wa axmiya bacdu can cirdin saxiixi faima fuztu bisharafi almucalla, faima fuztu bisharafi almucallaa wa imaa ruxtu bilmowti almuriixi. Haddaba fiirso, Camar ibn Alatnaaba wuxuu yidhi: cifadayda iyo dhowrsoonnidaydu waxay ii diidaysaa buu yidhi, iyo mahadda aan raadinayo ee aan ku raadinayo qiimo kaste, iyo geesinimadayda aan geesi ku ahaan ku dhiiranahay waxyaabaha makruuhee naftu nacayso, iyo garaacidda aan garaacayo ee aan ku dhufanaayo ninka geesigaa madaxiisa, iyo mar kastoo naftaydu ay baqato hadalka aan ku waaniyo ah makaanaki tuxmadi aw tastariixi, nafya halkaa taagnow, ama waa lagu mahadin ama waad yacni raacsan doontaa, markaa yacni waxaad geli doontaa nafis. Taasaa waxay ii diidaysaa buu yidhi inaan cararo. Fa imaa fuztu bisharafi almucalla, ama waxaan guul ku gaadhi doonaa inaan ku guulaysto sharafta sare, wa imaa ruxtu bilmowti almuriix, ama geeri macaan baan geeriyoon doonaa. Meeriskaasunbaa Mucaawiye ka dhex guuxay radia allahu tacaala canhu, kadibna jilibku aasto ma dhaqaajin. Haddaba fiirso, markaa gabaygu wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha qofka waxa weeye u sababa inuu in fara badan uu markaa uu wax bedelo ama uu yacni wixii uu waday ku sugnaado. Waxaa la soo wariyaa Cubaydullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma inuu ku soo degay nin acraabiya oo ka mida reer Shaam. Ayuu safar ahaan, isagoo safara ayuu ku soo degay oo marti ahaan buu ugu soo degay ninkan acraabiga. Markaa waxaa la yidhi: kaana laa yamliku ilaa canzan waaxida, wax xoolaa ribuu lahaa baa la yidhi, neef riya. Markuu saa u eegay buu Cubaydullahi ibnu Cabbaas buu arkayoo haybad ay ka muuqato iyo qiimo iyo qaayo. Markaasaa wuxuu sawirtay ninkan inuu yahay nin aada u sharaf badanoo. Kadibna wuxuu sameeyey Wuxuu u gowracaybaa neefkii qura haystay, alcanzu lwaaxida, ridii kelihayd buu gowracay. Kadibna ciyaalkiisii baa ooyey oo waayo neef qura haystay oo neefkiina laga gowracay. Subaxii markii uu baxaayey Cubaydullaahi ibnu Cabbaas ayaa waxaa la yidhi ninkii la socday addoonkiisa ahaa ayaa wuxuu ku yidhi xoolaha inta soo hadhay waxaanan haysano dhan sii buu ku yidhi, actihii baqiyata zaad, wax allaala waxaan saga wadana sii buu yidhi. Ninkiibaa addoonkaabaa ku yidhi sayidi waxaynu haysanaa buu yidhi waa 500 diinaar buu yidhi, 500 oo diinaar waa lacag aad u badan ayaan wadanaa buu yidhi. Ninkanna wuxuu inoo qalay buu yidhi neef riya oo 5 daraahim ama 10 daraahim, 10 diinaar bay joogtaa ama 5 diinaar, yacni waa wax jaban. Markaa ma nin intaasoo keliya inoo sameeyey baad leedahay 500 oo diinaar sii. Weliba wuxuu sii raaciyey ninka addoonka wahuwa laa yacrifuka, ninkani kuma yaqaana buu yidhi oo dee hadhow kuma ceebayn karee waxbaad siini. Wuxuu ku yidhi Cubaydullahi ibnu Cabbaas in kaana laa yacrifunii fa ana acrifu nafsi, haddii isagu aanu garan anaa is garanaya buu, marka anaa hadhow aan marnaba xamilahayn oo aan u dulqaadan karin ceeb noocana inaan sameeyo buu yidhi. Ninkii acraabiga ahaa isagoo qisadaa ka gabyaaya ayaa wuxuu yidhi tawasamtuhu lamaa ra'aytu mahaabatan calayhi faqultu almar'u min aali haashimi. Markaan arkay buu yidhi, aan arkay buu yidhi haybadda ka muuqata ayaa waxaan sawirtay inuu yahay min aali haashim, inuu yahay nin reer bani haashima oo aalubeytkiye. Wa ilaa fa min aali lmuraar, hadduu noqon waayo reer bani haashimna waa reer bani muraar buu yidhi, labadubana waa niman sare weeye. Fa innahum muluukun kiraamun min muluukin akaarim, waa niman weligoodba boqortooyo ab ka ab ku soo jiray. Faqumtu ilaa canzin baqiyati acnuzin, waxaan xaggeeda u dhaqaajiyey buu yidhi ri ka soo hadhay dhowr riyaad, liadbaxahaa ficla mri'in hayri naadimi, si aan u gowraco. Kaasina buu yihi waa ficla mri'in hayri naadimi, waa qof aan ka murugoonahayn wuxuu sameeyey, wuxuu samayn lahaa weeyaan buuhi, yacni kama murugaysni buu neefka inaan qalay buui. Facawadanii canha ghinaaya walam takun tusaawiya canzii hayra 10 daraahimi. Hodantinimadii nafteeda aan ka muujiyey ayaa waxay ii sababtay inaan beddelkeeda helo ridii. Wuxuu ku leeyahay weliba ridaasi umay dhigmahayn 10 dirham waxaan ahayn, yacni gebigeeduba qiimeedu suuqa wuxuu ka ahaa buu yihi 10 dirham. Markaa wuxuu iigu beddelay buu ihi bikhamsi mi'iinin min daraahima cuwidat cala albadli maa jaadat bihi kafu xaatimi, 500 oo diinaar ayuu iigu beddelay buu tilmaamaya. Marka gabaygu sidaasuu markaa u ahaa waxyaabaha tusiye markaa yacni sharafta iyo deeqda iyo waxyaabaha la midkaa ayuu tusin jiray. Dhowr qodob baan kusoo khatimayaa, waqtiguwa kolli waa taagan yahaye. Gabayga waxaa kaloo loo qaybiyaa suugaanta aan idhaahda waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn, alshicru waannahru. Ashicru oo ah taxanaha iyo annahru oo ah qubanaha, labadaa qaybood ayaa suugaanta loo qaybiya. Qaybta gabayga ah ashicru ay leenahay waxaa looga jeedaa alkalaamu almawsuun almuqafa aladi yadullu calaa macna. Alkalaam waa hadal, ishaarana ma aha, tilmaan kitaabo noocna ma ahe, waa hadal. Hadalkaasoo welibana almawsuun la miisaamayo oo almuqafa qaafiye loo sameeyey, alladii yadullu calaa macna oo macno tusinaya. Afartaa qodob waa inuu helo gabaygu, afartaa rukni ama afartaa shardi. Waa inuu kalaam yahay, waa inuu yahay mawsuunu miisaan leeyahy, waa inuu yahay muqafa oo uu xaraf raac leeyahy meel lagu hooriyo, waa inuu macno tusinayo alladii yadullu calaa macna. Ayib, haddii uu kalaam noqon waayo gabay maaha, haddii uu miisaan yeelan waayo gabay maaha, hadduu qaafiyo yeelan waayo gabay maaha, hadduu macno yeelan waayo gabay maaha. Imanka haddii lagu yidhaahdo qof baa wuxuu ku yidhi mustafcilun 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 mustafcilun, gabaygaasuu ku yidhi ii macnee, waxaad leedahay wahal lahu macnan, macna ma leeyi.
Wuxuu ku yidhi maya, waxaad leedahay falaysa bishicrin idan. Marka horeba gabay maaha haddaanu macno lahayn gabayga. Markaa waxay culimmadu u qaybiyaan afar qaybood, waan soo koobayaaye. Marka laga eego xagga mawduuciisa, binisbati ilaa mawduuci, waxaa loo dejiyey marka la eego gabayga ama wuxuu ka hadlaayo, waxaa loo qaybiyaa ashicru alwijdaaniyu iyo ashicru almalxamiyu, ashicru almasraxiyu iyo ashicru atacliimi. Ashicru alwijdaaniyu waa gabayga dareen ku soo baxa, gabayga dareenku weheliye wey, waana gabayada carbeed 90%, 90% carabi waxay tirisay waa shicru lwijdaani, waa gabay dareen keenay. Ninku intaanu dareen ku dhalanin gabay ma tirin jirin, bal iskaba dhaafe hadduu sidaa tiri ma awoodi jirin, awoodu mu lahaynba. Noocaas dareen ku dhisan wuxuu ku soo baxaa mashaacir iyo khawaatir, cawaatif, dareenno iyo waxyaabo la mid ah inay qofka marka hore uu dareemo, kadibna taasi ay sababto inuu tiriyo. Xaaladaha qaar buu qofku intu soo qaato warqad iyo qalinkii suranyaa gabay tiriyo, ma tirin karo, waayo meesha waxaa ka maqan caatifadii keeni lahayd, yaa jiinkii baan starnaynba. Xaaladaha qaarna qofku isagoo waxaa laga yaabaa sii seexanaya inuu yimaado shaydaanu shicri, waayo gabaygu shaydaan buu leeyahay, waana xaqiiqo, maaha wax khiyaali. Shaacir kastoo adduunka soo maray mid baa u waxyooday baa la yidhi, u gaara ayaa jiro wax u sheeg sheega. Malaa kaasaa u imanayo qofki saacaddu doonu u imanayo lama yaqaano, qofkii oo sii seexanay u iman karaa khalaas. Marka intuu ka boodo hurdadu ayuu la cararaya qalinkii iyo buuggii, hadduu yahay qof xifdigiisu liito. Nooca labaadna waa shicru lmalxamiyu, waa gabayga ku saabsan dagaalada. Ashicru malxami waxaa lagu tiriyaa qisooyinka dagaalada ku saabsan, ama ha noqdaan dagaallo xaqiiqa ama ha noqdaan kuwo khayaaliya. Carabtuna mabay oqon noocaas ee laakiin wuxuu inooga yimi baa la yidhi min alyunaan, xaggaa iyo Giriigga ayuu ka yimi markii muslimiintu ay dhulkoodu ballaadhay. Nooca saddexaadna waa ashicru almasraxiy altamhiili, waa gabayga matalaadda ah. Oo maxaa laga wadaa? Fagaare ayuu qof rabaa inuu wax ka akhriyo, markaasuu ku odhanayaa gabay ii samee. Gabaygaas adigu dareenkaaga ka cabiri maysid, ilaa adigu tirin mayside, kaa tirinayaad adigu eegaysaa wuxuu raba iyo wuxuu doonaya, iyo xataa waxaa laga yaabaa inaad afkiisaba adigu ku tirisaba calaa lisaanihi, oo anaa cajuuzun baa ku jiri kartaba, adoo ninoo dee tirinaya gabaygi, haddana Islaam baa ku tiri anaa akhri iyo ii dhiib, dee iyada wax ku habboon baa loo tirinaya. Kaa waxaa loo yaqaanaa ashicru almasraxi. Ashicru tacliimi, gabayga baridda ah, gabayga waa dadka wax lagu baray cilmiga ah, waa kee? Almanduumaat alcilmiya ka tuxfati aladfaali walbayquuniyati wa alfiyati bni Maliki wagayriha, kaana waxaa loo yaqaanaa shicru tacliimi. Waxaan kusoo khatimayaa nasriga oo si kooban u sheegayo. Nasrigu waa hadalka qubanaha ah. Marka hadalka qubanaha marna wuxuu noqdaa nasrun adabiyun, marna nasrun hayru adabiy. Hadalka caadiga suuqa lagaga hadlaya waxaa loo yaqaanaa annasru hayru aladabiy, nasriga aan suugaanta shaqaba ku lahayn. Hadda waxaan ka hadlaynaa annasru aladabiyu, waxaana looga jeedaa alkalaamu almursalu hayru almutaqayidi biwasnin, waa hadalka sii daysan ee miisaan gaara aan ku soconin. Miisaan gaara kuma socday, waa hadal sii daysan, hadal qubanaa, waa khudbad baa la jeediyeyba oo qofuu jeedinaya, laakiin wuxuu u sheegay qaab suugaanaysan oo dareen ku dhisan. Waxaa la leeyahay annasr aladabi. Marka nasrigu laba qayboodba marka hore loo kala saaraa, nasrun faniyun iyo nasrun cilmiyun. Hadday aynu ku horeyno nasrun cilmiyun, waa qubanahan loo qoro in aqoon laga barto, sida mutuunta cilmiga oo kale, Safiinatu Najaa iyo Safiinatu Salaa iyo maxay ku qoran yihiin? Annasru alcilmiyu, waa qubanaha aqooneed ama cilmiyeed. Nooca labaadna waa annasru alfaniyu, nasri ama qubane fan ah oo suugaan ah. Kaasi wuxuu calaamadu leeyahay waxaa ku sugan waxa loo yaqaano altakhayulaat waltasawuraat alcaatifiya, waa sawirasho iyo mala awaalis dareen ku dhisan ayuu wataa.
Marka xaggaasuu kala mid yahay maxay gabaygii kaasi isaguna. Annahru alfaniyu alibdaaciyu iyo annahru alfaniyu alwasfiyu ayay u qaybiyaan. Annahru alfaniyu alibdaaciyu waa mid hal abuur ah, inuu yahay qubane, inuu yahay mid suugaaneed. Waxaa u dheer in loogu talagalay ibdaac, yacni wax cusub in lala yimaado. Marka waxaa soo gala qaybo fara badan oo ka mid tahay alkhataaba, almaqaala, alqisa, alriwaaya, almasraxiya, alsiira aldaatiya, adab alrixlaat iyo wax la midka. Nooca labaadna waa annahru alfaniyu alwasfiyu, waa mid tilmaanuun ah oo waxa weeye markan la diraasaynayo qasiido gaara, waxaa lagu odhanayaa diraasa liqasiidati Shanfara, tusaale ahaan laamiyat alcarab. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa annahru alfaniyu alwasfiyu. Muqararaadka lagu dhigto iskuullada ee xagga suugaanta, xagga hoose waxaa kaga taalla markay qasiido ay qoraan waxay raaciyaan wasfun wa taxliil, tilmaan iyo kala shaandhay. Markaa wasfigaasa waxaa loo yaqaanaa annahru alfaniyu alwasfiyu. Marka kolley waktigaa dee intaa iga eega, laakiin qaybtii ugu muhiimsan islaa ka hadashidba way ii dhinayd. In sha Allah haddii jaanis kale aynu helno, insha Allahu tacala sii wadi doonaa. Wallahu aclam.